Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay guudmar ku saabsan raadraaca sooyaalka 18-ka Mey oo haatan fooda inagu soo hayso 26 guuradeedii. Barnaamijkeennan yaalaaba inoo fududeeya oo ama maalgeliya shirkadda Holland Dairy Foods oo keenta caanaha tayada leh ee Tulip. Shirkadda Holland Dairy Foods waxay xarunteedii ugu horeysay ee Afrika ka furatay dalka Somaliland.
Taariikhdu waynoo musbaaxa maanka caawima ee adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadhaaye makaankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaalle. Taa waxaa lahaa oo qiimaha iyo markaasi hagitaanka taariikhdu raadka ay markaasi ku suntan tahay ka tegey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey abwaankii weynaa ee waddaniga ahaa Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc.
Ummadaan taariikh sugan lahayni waa ummadaan jiritaan sugan lahayn. 18-ka Mey waxa ay ku suntan tahay ka guurka himiladii israac ee Hargeysa iyo Muqdisho iyo ka hadhgalka raadgoobkii midnimada Soomaali weyn. Waxaanay u taagan tahay gooniisutaagga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
18-ka Mey oo haatan 26 guuradeedii maalma ay naga xigaan uuni kama aha suke markaasi cirka soo dhaca oo kelideed meel gegiya taagan. Isiro taariikheed iyo abtirsiimo awoowayaal hore leh ayaa sinjiga iyo sawraca jiritaanka 18-ka Mey ayay ku abtirsataayey. Waxaa sooyaalkaasi xidhiidh fog uu la leeyahay oo markaasi uu shafka ku hayaa jiritaanka Somaliland dadka ku dhaqan min bariga shishe ee gobolka Sanaag iyo galbeedka Awdal iyo Selel iyo inta markaasi ka dhexle.
Dhowaanuunbay ahayd kolkii la daafuray godod taariikheedka Laasgeel ee Hargeysa iyo Berbera u dhexeeya. Khubarada degelbaadhku waxa ay 2002-dii ka tibaax bixiyeen waxyaalaha fanka iyo farshaxanka ah ee dhagxaanta sulo la qoray ka soo jeeda Laasgeel laga helay uu tirsi taariikheedkeedu ku egyahay 8000 ilaa 10,000 oo sannadood.
Deegaanada kale ee ay ka midka yihiin Bullaxaar, Berbera, Ceel Garde iyo dhammaan dhulka buuraleyda silsiladda Golis ee xeebaha ku dheraran ayaa waxaa dhowaanahan laga soo qufayey muuqaallo iyo agabdegaaneedyo markaasi caddaynaya in dhulkaasi la deganaa kumanaan sannadood oo ay markaa uushu fadhiday. Tagsadaasi guunka ah ayaanay markaasi ka socotaa 18-ka Mey oo afka ay saaraysaa mijaheeduna markaasi ay ka soo jeedaan oo ay ku abtirsanaysayay.
Dadkeennu xoolo raacato ayuu ahaa la guurguura gadgadoonka cimilada iyo waayaha nololeed kufaakacyadiisa. Dhaqankeenna hadlaaga ah, odayka sheekeega ah, waxa uu isku raacsan yahay in xagga iyo Maakhir kostiga gobolka Sanaag laga soo dagaalkacay sannado hore oo oogada sare loo soo hayaamay, taasoo raadadkeedu weli sii muuqdaan.
Aragtiyo kale oo markaasi dad doora oo ajinabi ay isla ogol yihiin ayaa waxay iyana tilmaamaysaa iyadoo hoosta ka xariiqaysaa in dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin markaasi isirka Xaam ee markaa ka soo jeeda calayhi salaam Nebi Nuux oo markaa ku abtirsada ay ka soo hayaameen buraleyda Kakowsiya loo yaqaanee waqooyiga Iiraan iyo dhulka Mesobotamiya ee Ciraaqda maanta, guyaal fog oo markaasi boqolaal sannadood ku abtirsanaya.
Baadhitaanada taariikheed ee laga soo dheegtay waxyaalaha umucda dhulka laga qaadaa waxa ay muujinayaan in xeebaha dhulkeenna la deganaa oo ooshu fiday ilaa xilliyadii bilowga ahaa ee taariikhda aadanaha inta la hayo. Waxaa kale oo la hayaa raadad iyo muuqaalo kale oo ka soo jeeda casrigii dhagaxa.
Xeebaha waqooyiga iyo bariga badda cas ee dhulka Soomaalida ah ayay faraaciintu la lahaayeen ganacsi markaasi ku tuxmaya waxyaalaha uduga ah ee fooxa iyo beeyadu ay ka mid yihiin, waxaana geyigaasi markaasi ay masaaridii hore ugu yeedhi jireen magacyada ay ka midka yihiin dhulkii uduga, bilaadul bunt amaba ilaahiyada amaba awowayaasha iyo waxyaalaha kale lamidka ah.
Finiiqiyiintii reer Shaam, Yuhuuddii Bariga Dhexe iyo Hunuudda ayaa xilliyo dambe xidhiidh baayac mushtari iyadana Soomaalida la yeeshay.
Ilbaxnimooyinka Giriiga iyo Roomaanka ayaa laftoodu deegaanadeenna ku soo dacaldhabayay laga soo bilaabo xilligii Alexander. Waxaa dhigaallo amuurtaas ka hadlaya laga heli karaa tusixii gacanqabsiga badda Eritrea oo la qoray sanadkii 40-kii. Buuggaasi waxa uu dadka xeebahaas ku nool ugu yeedhayaa Berberi.
Xilliyadii dhexe iyo soo ifbixii diinta Islaamka iyo fiditaankeedii ayaa markaasi raadad badan oo taariikhdaasi ku saabsan laga haya. Culimmadii Carbeed ee diintaasi Islaamka fidinaysay ayaa maamuladii ugu horreeyey ka yagleelay oo ka sameeyey magaalooyinka ku yaala dhulka xeebaha ah ee Awdal oo ahayd Saylac iyo Saaxil oo Berbere ah iyo magaalada Bullaxaar. Ilaa iyo qarnigii 15aad suldaano Carbeed amaba suldaano Carabta ku xidhan oo Soomaaliya ah ayaa arladaasi ka arriminayay.
Qarnigii 16aad, Bortuqiiska oo boqortooyadii Abasiiniya foodsaaro ka dhiganaya ayaa gobolka Geeska Afrika soo galay, jebiyeyna kacdoonkii islaamiga ahaa ee Axmed Ibraahim Alqaasimi, Axmed Gurey.
Qarnigii 17aad waxa ay Soomaalidu taageero ballaadhan ka heshay boqortooyadii islaamiga ahayd ee markaasi Cismaaniyiinta ee uu fadhigeedu ahaa dalkaasi Turkiya. Ilaa iyo qarnigii 19aad ayaanay Cismaaniyiintu geyigeenna markaasi dusha ka ilaalin jireen, iyada oo markaasi Masaariduna ay wakiil uga ahayd. Raadadka ay Turkigu ka tageen ugu faca weyn ee ilaa iyo maanta laga helayo dhulkii ay gacanta ku hayeen amaba ay ka telinayeen ee Berbere ka mid ahayd waxaa ka mid ah biyaha Dubaareed ee Berbere. Ereyga dubaari waa erey ka soo jeeda afka Turkiga oo macnihiisu markaa uu noqonayo derbi. Waxaa kale oo muuqaalada ilaa haatan la helaya ee muuqda ka mid ah masaajidda uu ka mid yahay masjid jaamica weyn ee ku yaala magaalada Berbera.
1869-kii waxaa la furay kinaalka Suways, taasoo sii dhiirigelisay damacii gumaystayaasha reer Yurub iyo kacdoonkii warshadaha ee xilliyadaas dunida ka calan walaynayay. 1839-kii waxa ay ku beegnayd qabsashadii Cadmeed ee Ingiriiska, taasoo iyana ahmiyad xeel qorsheed ama istaraatiijiyadeed siisay xeebaheenna oo noqday marin isku xidhaya mustacmaradaha Ingiriiska ee Yemen iyo Hindiya iyo dhinaca kale irid Afrika laga soo galo.
Boqortooyada Ingiriiska oo loogu yeedhi jiray boqortooyadii aanay cadceeddu ka dhici jirin waxay geyga Soomaalida u soo dirtay rag badan oo sahamiyayaala oo markaasi u soo xeedha xogta markaasi ay u baahnaayeen ee dhulkeenna taalla. Waxaa ugu caansan Richard Burton oo 1854-kii markaasi socdaallo iyo sahama ku yimi dhulkeenna ilaa ubuucda shishe ee dhulka xooladaaqeynkahaana galay ilaa uu ka gaadhay magaalada Xereer. Kulamo kala duwan oo badan ayuu Ingiriisku la yeelanayey salaadiintii iyo odayaashii qabaa'ilka Soomaalida ee ku noolaa Somaliland. Aakhirkiina waxaa dhex maray mucaahadadii caanka ahayd ee saanta lagu kala saxeexday ee odayaashii Soomaalida iyo markaasi gumaysigii Ingiriiska dhex maray. Waxaana ka mid ah waxyaalihii ay ku heshiiyeen ee halkaa ay ku kala saxeexdeen in Ingiriisku ilaalin doono dhulka Soomaalida oo aanu cid kale markaasi ku wareejin doonin, iyo inuu suuq markaa u geynayo oo u samaynayo iibsiga hilibka iyo xoolaha nool ee Soomaalida, iyo inuu markaasi aanu faragelin doonin amuuraha gudaha ee Soomaalida sida dhaqanka, diinta iyo waxyaalaha lamidka ah, iyo inaanay haweenku geyigeenna markaasi aanay ku umuli karin, qofka ka geeriyoodana markaasi aan dhulka Soomaalida lagu xabaali karin, iyo inuu ka guuri doono ararada Soomaalida marka ay dadka Soomaalidu u baahdaan ee ay amuurtaasi ka codsadaan.
Waxaa xusid mudan in Ingiriisku ka baxay heshiiskaas muddo yar kadib, isaga oo jebiyey heshiiska qodobkiisa koowaad. 1897-kii ayuu si hoose u bixiyey qaybo ka mid ah dhulkii lagula heshiiyey inuu ilaaliyo. February 1954-kii waxa uu dhulka Hawd iyo Reserve Area si rasmiya ugu wareejiyey Boqor Xayle Salaasihii Itoobiya. 5-tii February 1955-kii waxaa booqasho garnaqsi oo arrintaas ku saabsan London ku tegey wafdi ay hogaaminayeen laba suldaan iyo laba siyaasi oo kale ah Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan iyo labada siyaasi oo iyana ah Michael Mariano iyo Cabdiraxmaan Cali Maxamed Dube Cali Yare.
Waxaa xubnaha wafdigaasi Ingiriiska ee cuqaasha iyo markaasi siyaasiyiinta ahi ay culays ku saarayeen xilligan dambe in dhulka Hawd la soo celiyo, islamar ahaantaana Soomaalidu ay gobonnimo gaadho oo la siiyo. Ingiriiskuse gobonnimada oo qura ah ayuu markaasi u ballan qaaday nimankaa odayaasha ah. Si kastaba ha ahaatee, heshiisyadaa hore ee cuqaasha qabaa'ilku ay Ingiriiska la gelayeen markii uu waddanka imanayey iyo heshiisyadii dhex maray waxaa ka muuqatay xeel dheeraan markaasi waagaasi qiimo badan la siin karaya haatan. Haddana ma uu noqon xeeldheeraan kasta ha ku jirta ee mid wada qanciya dadkii dhulkaa ku noolaa markii gumaysiga Ingiriisku soo gelayey. Isla bilowgiiba 1885-kii markii heshiisyadaasi socdeen, waxaa gabayo iyo suugaan iyo halkudhigyo ku cabiray sugaanley fara badan oo afhayeenkii shacbiga ahayd xilligaana markaa noolayd. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa Booq Cali Weyrax oo gabay caan noqday markaasi oo diiwaanka galay diriyey 1884-kii. Waxaana ereyada gabaygaasi ka mid ah, haddaynu juducya ka soo qaadanno: "Walaayada Isaaq waa Berbera, waadi la cabaaye, wadnahayga iyabay ku taal, waaxda feedhaha ee wax la siiyo iyo ii Berberi way ka weyn tahay." Halkaasi waxaa ka soo dhambalmay baaqii iyo jawaabtii shacbiga ee xilligaasi oo ahayd: "Berberi wax go' lagu qaado ka weyn."
Faarax Nuur oo ka mid ahaa afhayeenkii dareenka shacbiga ayaa dharaartaas lahaa: "Waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine, waa duni akhyaartii luntoo aaran soo hadhaye, orgigaa riyaha taabaxo oo dafaaligee, waa duni hablii la arki jiray aqalka diideene, canse ila ah aakhiru sabaal iligyadiisiiye. Niman yahow Isaaq, xaajadaa lala aguugaayo, odayaasha loo geynaye la anfacsiinaayo, haddaad niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oo aydaan Ilaahay ka go'in hayna oodine, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiye, waar inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisiiye."
War inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisiiye. 1887-kii oo haatan laga joogo 129 sannadood ayaa Ingiriisku gacanta ku dhigay dhulka Somaliland, kana sameeyey markaasi mustacbarad uu danihiisa ka ilaashado. Dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaayee, daliilkii rasuulkii anaa doonayoo helaye, anaa diiday gaal daacuflaa dabagelkiisiiye, dalka malihid anigaa ku idhi dowra weynahaye, anaa diiday maantuu lahaa deeqdan iga hooye, diintayda anigaan ku gadan dabaqi naareede, anaa labada daaroota hore darajo moodayne. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, darwiishkii markaasi horkacay oogtii dhacameed ee weyneyd ee ugu horreysay ee Ingiriiska markaasi ka hor timaada xilligaa Soomaalida gumaystayaashu ay qabsanayeen. Ingiriiska kolkiiba waxaa ku kacay haddaba dad badan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo gabaygaa tirinayay ayaana abaabulay kacdoonkaasi weynaa ee ugu horreeyey oo markaasi ka hana qaada waddanka Somaliland, kuna fida dhulalkii kale ee Soomaalida ee markaa gumaystayaashu ay kala qaybsanayeen.
1899-kii ilaa 1921-kii ayaa sayidku siyaalo kala duwan guluf weyn iyo dagaalo la yaab leh Ingiriiska ku galaabixiyey. Ciidankii Daraawiishta oo noqday ciidankii ugu horreeyey ee diyaarada gumaysigu kula dagaalamo Afrika ayuu Sayid Maxamed Cabdille gabay iyo xoog hubaysan ku dagaalgeliyey muddo ka badan 20 sannadood. Taageeradii uu baahnaa ayuu ka waayey shacabka intiisa badan kadib saluug badan oo salka ku hayay sidii uu sayidku wax u maamuli jiray. Dabeedna isagoo aan hadafkiisi gaadhin baa la jebiyey. Coomaado duulaaya bay Cadan ka keeneene, cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodiiye, adiguba caqlaad leedahee carar maxaa dhaama.
Coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodii. Waa diyaaradihii markaa uu Taleex fadhiyey ciidamadii Daraawiishta lagaga soo qaadayey dhinaca magaalada Cadan ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishi markaasi ay ku jabtay. 1921-kii ayaa haddaba sayidka cudurka duumada loo yaqaano ee kaneecadu keentaa uu ku dilay oo ugu geeriyooday magaalada Iimey oo ku taala daanta galbeed ee shishe ee dawyada uu maro webiga Shabeelle ee dhulka Soomaalidu degto ee cariga Etoobiya.
Isma uu taagin kacdoonkii Ingiriiska ka dhanka ahaa, Waxaana shidantay oogdhamaceedii halgankii xornimo doonka ee siyaasiga ahaa.
Xaaji Faarax Omar Ileeye ayaa dhammaadkii 1910-adii isaguna abaabul dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo hoosta ka xariiqaya xaqa ay dadka Soomaalidu u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan ka bilaabay geyiga Somaliland. Gulufka Daraawiishta iyo halgankaasi siyaasiga ah ee Faarax Omar arlada markaasi way isku soo gaadheen oo marbay ka wada socdeen, hase yeeshee Faarax waxa uu isagu ku dagaalamayey oo ku geylamayey qowlka iyo qalinka, halka uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna markaasi kaga dagaalamayey seefta iyo qoriga. Hayaay nacunyey naga soo gaadhay iyo dadkaygu wuu ka itaal yar yahay in la rarto, dhulkayguna wuu ka yar yahay wax la kala qaybiyo ayaa ka mid ahaa haldhugyadii siyaasiga ahayd iyo halqabsiyadii markaa Faarax Omar halgankiisa hormuudka ka ahaa ee uu ku dagaalamayey. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallo ayaa gabaygiisii caanka ahaa ee taariikhda ahaa ee uu kaga warramayey dilkii Sheekh Bashiir ee magaalada Burco qayb ka mida ku soo qaatay halyeeye uu ka mid yahay Xaaji Faarax Omar. Waxaanu markaa lahaa Xaaji Aadan Axmed Xasan, Allah u naxariistee labadoodaba, ee da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diraye, loo diid durriyaduu dhaliyo dunyaduu dhaqaye, hadeeruu sidii dawri aar dibadda meeraaye.
Xaaji Faarax waxa uu ahaa ninkii indhaha u jeexay ee laangooyada u sameeyey waddada dowladnimada casriga ah ee Somaliland ee aynu maanta jidkeeda hayno. Isaga ayaa ka dambeeyey oo lahaa yaglaalka khayriyadaha magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera oo noqday halkii ugu horeysay dareenka wadareed ee halganka xornimo baafintu ka bilaabmay. Xaaji Faarax Oomaar jeel iyo masaafuris ayuu noloshiisa ku dhammaystay.
Xilliga Faarax Omar uu halganka ku jiray isaguna waxaa laabta la soo kacay xilligii dagaalkii labaad ee dunidu markaasi sii dhammaanayey Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf oo markaasi ka kacay magaalada Burco. Uu markaa ku dhashay xero daraawiisheed oo aabbihii Sheekh Yuusuf Fiqi Xasan ayaa ka mid ahaan jiray hormuudkii daraawiishta. Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan waxa uu ku dhashay xeradii daraawiishta ee magaalada Taleex sanadkii 1905-tii. Aabbihii Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan ayaa ah waxa uu ka mid ahaa culimmadii daraawiishta waxbari jirtay. Magaca Bashiir waxaa Sheekh Bashiir u bixiyey hogaamiyihii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Sheekh Bashiir abti ugu toosnaa, eedadiina dhashay, habeenkii uu dhashayna markaasi ku sugnaa xarunta daraawiishta ee magaalada Taleex. Sheekh Bashiir aabihii waxa uu u bixiyey Maxamed, hase yeeshee waxaa u hana qaaday magaca Bashiir ee uu u bixiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Labadoodaba Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye.
Sheekh Bashiir waxa uu taariikhda Soomaalida kaga jiray oo kaga suntan yahay laba baaloo dahabi ah. Mar walba waxa uu ahaa halgamaa dhiiran oo guluf iyo duulaanka foolka fool ah ku saaray oo galaabixinayay gumaystihii dalka iyo dadkaba haystay. Mar kalena waxa uu ahaa afhayeen iyo macallin dadka bara diinta Islaamka, isaga oo ka soo jeeday qoyska ab ilaa ab diinta dadka u hayay oo dadka bari jiray. Afar da'faceed oo ka horeeyey min aabbihii Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan ilaa awowayaashii Fiqi Cabdi iyo Fiqi Cismaan ayaa waxay ahaayeen rugtii iyo biyo culustii diintu u hoyan jirtay kana faafi jirtay, iyada oo la hayo kutub ku qoran af Soomaali, farta Carabiga lagu adeegsaday iyo af Carbeed oo ka soo jeeda qarnigii 17aad oo Fiqi Cabdi Fiqi Cismaan qoray, kana hadlaya diinta, gaar ahaan Qur-aanka iyo axaadiista iyo aadaabta Islaamka intaba.
Sidaasi awgeed dagaalka foolka fool ah ayuu Sheekh Bashiir markaasi ku dhawaaqay in Ingiriiska lala galo magaalada Burco. Ayaanu markaasi ku shiriyey culimadii dalka markaasi joogtay, kuna booriyey in halgan markaasi ay u diyaar garoobaan. Culimadii baaqa Sheekh Bashiir way markaasi ka warwareegeen, waxaanay u sheegeen inay Alle u baryi doonaan oo markaasi ay Qur-aanka u akhriyi doonaan si uu gumaysigu uga kaco. Xikmad culays iyo markaasi halhays noqotay ayuu Sheekh Bashiir markaasi ka tegey oo culimadaasi uu ku sakaara tuuray.
Bilaale ayuu soo qaaday oo culimmadii dhex dhigay oo ku yidhi: "Ku akhriya 30-ka jis ee Qur-aanka oo bilaalahaas ku jabiya." Kolkii ay cabbaar ku akhriyeen ayuu bakooradiisii intuu qaaday yidhi: "Bismillaah," Oo dhalfiifaha ka dhigay oo bilaalihii laba ugu kala jebiyey. Waxaanuu yidhi kadib: "Wadaadow, ficilka iyo bisinku way wada socdaan."
Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan dagaal carcaraqaba ayuu markaasi Ingiriiska kula galay magaalada Burco. Ugu dambayntiina waa lagaga xoog runaaday. Sheekh Bashiir waa la dilay, waxaana la dilay isaga oo markaasi Ingiriiska la dagaalamayey, isaga oo dalkiisa iyo diintiisana difaacayey. Waxaa la dilay 15-kii Shabcaan 1336-kii taariikhda hijriga, oo markaasi ku beegnayd Julaay 5-teedii 1945-kii.
Laabta ayay rasaasi kaga dhacday duleedka Buurdhaab, meesha Lulasan la yidhaa. Waxaa goobtaas lagu dilay oo ku dhintay isna ku-xigeenkiisii oo la odhan jiray Caalin Yuusuf Cali. Dhowaan magaalada Burco waxaa daad soo saareen dhagxaan waaweyn oo la qoray oo ay ku xardhan tahay dhacdadii dilkii Sheekh Bashiir. Waxaa ku yaala taariikhdii dhacdadaas oo hijriya iyo miilaadiba leh, magacyadii abbaanduule Sheekh Bashiir iyo ku-xigeenkiisa oo isla goobta kula shahiiday. Magacyadii abbaanduule Sheekh Bashiir iyo ku-xigeenkiisa oo isla goobtaas kula shahiiday. Dhinaca Ingiriiska, abbaanduulihii ciidamada Ingiriisku watay waxa uu ahaa James David, waxaana la socday rag kale oo ay Soomaaliya ku jirtay.
Duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiina ahee damalahadhgalaabay jebsheen, waqay dulloobaanee dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheeni, isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban dadkii uu necbaa iyo kurfaa daawasho u yimiye, dacsad iyo ilhaaniyo cagbaa loogu sii daraye. Meydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday, nimankii dilkiisii qirtiya idinka duunkiinna kolkii aaska loo diiday waad wada dul joogteeni, ma damqanee jidhkiinnii kolkaa waad ku digateeni, nasab haddii aad durriyatii tihiin kama dareerteene. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc. Mar kale taariikhdu waynoo musbaax maanka caawime e, adoo mala gudaayaad yaqiin marar ku gaadhaaye, makaankaaga waa inaad taqaan meelba waxa yaal.
Barnaamijkeennan yaalaaba inoo fududeeya oo ama maalgeliya shirkadda Holland Dairy Foods oo keenta caanaha tayada leh ee Tulip. Shirkadda Holland Dairy Foods waxay xarunteedii ugu horeysay ee Afrika ka furatay dalka Somaliland.